Gudoomiyaha gobolka Awdal Cabdiraxmaan Axmed Cali oo muddooyinkii ugu dambeeyey ka maqnaa gudaha magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal ayaa maanta dib ugu soo laabtay gobolka Awdal, waxaana duleedka degmadani Boorame kaga hortagay maayirka degmada Boorame, xildhibaano iyo iskuduwayaal. Ugu horeyna xogayaha gobolka Awdal Mustafe Cabdi Axmed iyo sidoo kale mas-uuliyiin kale oo halkaasi ka hadlay ayaa waxay sheegeen.
Waan nagu daahnay. Halkan maanta waxaa maraya madaxweynihii gobolka, gudoomiyihii gobolka Awdal, Mudan Cabdiraxmaan Axmed Cali, oo waxoogaa muddo howlo shaqayn nagaga maqnaa.
Nagaga maqnaa. Runtii guddoomiye, waxaan ku leenahay soo dhowow. Shaqo badan baad ku maqneed, maadaama dowladdii dhexaad ku maqneed, dowladdii dhexana wakiilaad ka tahay. Dee dadku waxay sugayaan kolley dhawaaqaagay sugayaan, bal wax inaad wax badan oo ifafaalo ah, maadaamaad xukuumaddii wakiil ka tahay, madaxweynehina wakiil ka tahay.
Guddoomiye, waxaan leeyahay ku soo dhowo gobolkaagii, ku soo dhowo degmadaadii, ku soo dhowo dalkaagii. Kolley waxaan aad ugu hambalyeynaya guddoomiyaha hawshaa uu ku maqnaaya, safarkaa u galay ee uu haa shaqo qaran.
Kolley shaqada xaggaan uu ka waday, xaggana uu ka waday. Waxaan leenahay gobolkaagii iyo degmadaadiiba kusoo dhowow. Isagaa madaxweynihii gobolkaa, isagaa noo maqnaa, isagaana ka war sugaynaa kolley waxay warbixinaa.
Gobolka isagoo muddo nagaga maqnaa, barasaafka gobolka Hargeysa hawl shaqana ku maqnaa, maantana noo soo noqday. Isagaan kusoo dhaweynaynay wafdigan ballaadhan. Kusoo dhawow guddoomiye, gobolku waa gobolkaagii, dalku waa dadkaagii. Waxaan ku leenahay wax dhibaatay ma jiraan, soo dhowow.
Oo howlo shaqo ugu maqnaa, waxaan leenahay soo dhowow guddoomiye. Waa soo dhoweyn waxaan maanta halkan u nimidnay. Ramadaan kariim dhammaantiiba.
Halkan waxaan kusoo dhaweynaynaa barsaabka gobolka Awdal oo muddo ka maqnaa gobolka, isagoo ka maqnaa howlo shaqo. Waxaan ku leenahay guddoomiye, ku soo dhoweey, waa gobolkaagii, waa nabad, waa wanaagsan yahay, waa alxamdulillahi rabbilcaalamiin. Waan ku soo dhaweynaynaa.
Dhanka kale, gudoomiyaha gobolka Awdal oo isaguna ka warbixiyey sababihii uga maqnaa muddadaasi gobolka ayaa waxa uu sheegay.
Oo gobolka nin u maqnaa baan ahaa. Iskamaana maqnayna, waan idiin maqnaa, iskamaanaan imane, waan idiin imi. Wixii waray faahfaahintana fadhi baynu isugu sheegi doonnaa. Nin gobolka u maqan un baan ahaa. Dhibaatadii dhacday ee barigaa ka dhacday howlahaan u maqnaa bay ka mid ahayd.
Geesta kalena, gudoomiyaha gobolka Awdal oo wax laga weydiiyey inay qayb ka tahay maqnaashihiisa dilka labadii sargaal ee deegaanada bariga Jamhuuriyadda Somaliland.
Waxaa la leeyahay barasaabkii gobolka Awdal wuxuu gobolka uga baxay amni darre darteed, kadib markii ay ka dhacday saraakiishii lagu laayay gobollada bariga darteed. Arrintaasi maxaad kaga jawaabtaa?
Maxaa isbedelay iminka? Markaas iminka hadda warkiina way taagnayd, iminkana way taagantao, anigana imi. Marka haddaan taa dee u maqnahay, iminkaba maan imaadeen.